Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal xoogan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka dhacay deegaanka Jibsiile oo gobol Galgaduud ka tirsan. Dagaalkaas waxa uu yimid kadib markii saacadihii ugu dambeeyay halkaasi ay ka dhaceen dilal la xiriira aanooyin qabiil, islamarkaana ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya ilaa 10 ruux. Dagaalka oo cuslaa islamarkaana shalay bilowday ayaa soo gaaray waa berigii hore saakay, sida dadka deegaanka ay warbaahinta u sheegeen. Maleeshiyaadka dagaalamaya ayaa waxaa la sheegay in dagaalkoodu yahay mid aada u culus, islamarkaana dagaalkii shalay ilaa maanta ka socda deegaankan lagu soo warramaya inay ku geeriyoodeen ilaa 20 ruux oo dhinacyadii dagaalame ah. Dadka inta badan dagaalamaya waa dad xoolo dhaqata, islamarkaana isku haysta dhuldaaqsimeed ku yaala gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay aan helin waxay sheegayeen maleeshiyaadka saacadihii ugu dambeeyay labada dhinac ay kala gaareen gurmadyo aad u fara badan, islamarkaana dagaalku uu yahay mid aada u culus oo dhowr ah ka socdo. Arrintan waxay timid ama waxay salka ku haysaa kadib markii habeen ka hor gobolka Galgaduud lagu dilay ku dhawaad 9 ruux oo isku qoys ah ama hal dhinac kasoo jeeda, iyadoo arrintaa wixii ka dambeeyay dagaalku uu sababay in halkaasi uu qarxo. Sidoo kale waxaa lagu soo warramay in gobolka Galgaduud qeybo ka tirsan xalay iyagana ay ka dhaceen dilal la xiriira aanooyin qabiil, kuwaas oo la sheegay in loo geysto dad dhalinyaro ah. Maamulka Galmudug ayaa ilaa iminka waxa uusan ka hadlin dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday shalay ilaa maanta deegaano ka tirsan gobol Galgaduud, gaar ahaan deegaankan sida gaarka colaad ugu jirto. Waxaana la sheegay in odayaasha dhaqanka intooda badan, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanka lagu magacaabo ama degmada Caabudwaaq iyo deegaanada kale ee Balanballe hoostaga, iyagana ay wadaan dadaalo kala duwan oo lagu joojinayo xiisadda u dhexeysa maleeshiyaadkan. Haddaba wixii warar ee kasoo kordha dagaaladan Galmudug ka cusboonaaday ee aanooyinka qabiil ama dagaaladan salka ku hayo aanooyinka qabiil, halkan ay ka daawo doontaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.